I heard so much about Golan Heights, Golan Heights.
Marar badan ayaan maqlay buuraha Golan, gaar ahaan waxaan ka maqlay Jason Greenblatt. Dad badan ayaan ka maqlay buurahaas marar badan. Kadib ayaan wax ka weydiiyey David Friedman, kaasoo markaas ahaa safiirka Israa'iil, nin wanaagsanna ahaa. Waxaan u weydiiyey sababtoo ah aad buu ugu janjeeraa Israa'iil. Waxaan ku idhi, "David, iiga sheekee buuraha Golan, 5 daqiiqo gudahood ama wax ka yar igu soo koob." Waad og tahay oo waxaan isku dayayey inaan ku dhowaad 1000 sano oo taariikh ah ku fahmo 5 daqiiqo gudahood. Waxaan ku idhi, "Ii soo koob oo balideeqsii." Qiyaastii 2 daqiiqo kadib waxaan idhi, "Waan fahmay, aad ayaad ugu baahan tihiin Israa'iil ahaan sababo badan awgood. Waxaad ugu baahan tihiin difaac ahaan. Waad og tahay waayadii hore, ka hor inta aynaan il bixin oo aynaan samaysanin raadarra casri ah iyo waxyaabahaas oo dhan, buuraha ayaa wax walba ka muhiimsanaa, sababtoo ah meel sare ayaad ka joogtaa weerar kasta. Markaan fahmay in igu filnayd ayaan saxiixay buuraha Golan. Xuquuqda buuraha Golan waxaan dhaqsadiiba ku wareejiyey Israa'iil oo aan lahaanshiyaheeda siiyey. Qofna ma uusan filayn in arrintaasi dhici karto. Waxay ka shaqaynayeen 70 sano. Maakow haddee waa 70 sano. Waad ogtahay, shirar badan ayaa la qaban jiray, kuwaasoo socon jiray 2 ama 3 maalmood. Dhammaan waxa ay ka hadli jireen waxay ahaayeen buuraha Golan, miyaysan ahayn, Jasonow? Qofna weligiis ma uusan qaban intaan qabtay ani. Markii aan buuraha Golan ku wareejiyey Israa'iil, waxaan idhi, "Nasiib wacan." Laakiin gadaal ayaan ogaaday qiimaha ay leeyihiin buurahaas lacag ahaan, balaayiin dollar, xitaa waxay gaari karaan trilyan dollar. Markaas baan gadaal uga labalabeeyey, maandhow show inaan wax kaga beddeshay ahayd.
I said, maybe I should have asked him for something.